Car waa ninkaasi soo agtaaga maxaabiista, iyada oo laga helo heshiis, iyada oo laga helo heshiis oo xuduudda aanu leenahay iyo dalka yaga maqan la soo celiyo, oo caruuraha yaga qaxay iyo agoomaha yaga qaxay Ceerigaabo loo baraxo, oo xuduud labada calan nalo ka taago, laba maamulgood nalo ku dhawaaqo, oo gamcaha laysu kaaya saaro. Car waa ninka soo agmara maxaabiista. Ingiriis iyo Etoobiyaanna ma arki karo, halkaasaan ka wada tooganaya. Anigu gaaladiid baa layidhahaa, laygumana soo dhuuman karo. Adeer, meesha tan xalanaa laga maamulaa, waa noo muuqataa annaga. Waxaa weeye ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laysugu imanayaa waddanka dowladaha la gadgadanayo, buqcadaha dowladaha la gadgadanayo iyo Ingiriiska hoosta lagu wato, intaba waa laysugu imanayaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Dhulbaanta oo diiday maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo daayaan. Haddaba Dhulbaanta waxa uu ka barooranaya ama uu ka ooyaya magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbaanta waxa uu ku barooranaya: anigoo layga soo qaxiyey magaalada Ceerigaabo, sidee baan ku sii daayaa maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igu xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood? Haddaba Dhulbahanta go-aan cad wuxuu ku gaadhay inaanu soo dayn maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba maxaabiistaas in badan ayaa la kala haystaa. Dhulbahantana maxaabiis aada u tiro badanba waxay kaga xidhan yihiin xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa, maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa. Dhulbahanta waxa uu leeyahay: maxaabiistaa hal shardi ayaan kusii dayn karaya: dadkaygii ka qaxay magaalada Ceerigaabo yaa dib ha ugu noqdaan, weliba calankayga ha laga taaga, ayuu Dhulbahanta uu leeyahay. Somaliland aniga hay aqoonsato inaan maamul goboleed aan ahay. Shuruudahaas ayuu Dhulbaanta wuxuu ku xidhayaa maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Dhulbaanta waa kasaa u barooranaya. Somaliland maalin dhow waxay soo afjari doontaa kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Huwanta awood yaa ayaa waxaa lagaga saaray oo xamaantoodii bannaanka lagu soo dhigay maalin cad yaa magaalada Ceerigaabo. Huwantu waxay ku taantay magaalada Ceergaaboba, waataa maanta u barooranaysa magaalada Ceergaaba hadiyaa lagu celiya. Ceergaabo intuu cirku kuu jiro ayay horta ay Dhulbahantow magaalada Ceerigaabo horta ay kuu jirtaa. Sida aad sidii laydinkaga soo saaray magaalada Ceerigaabo ayaydan forever inta noloshiina ka hadhay ayaydan ugu noqonayn magaalada Ceerigaabo. Tuuladiina yare xumee Laascanood yaa waad joogtaa. Naaleya Axmed yaa Ceergaabo dambe ku noqon maayaan. Dhulbahanta inuu riyoodo waxaa ka horeysa horta inuu seexdo. In la riyoodo horta waxaa ka horeysa in la seexdo. Maxaabiista waktiga ay noqotaba waa laysweydaarsan oo waa laysdhaafsan, oo maxaabiista la kala haysta inta badan yaa waa laysku sii dayn doonaa. Dhulbahanta waxa uu taagan yahay: maxaabiista anuu aan sii daynaya oo haba yaraate ma jirto. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda gudaha magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo maxaabiista labada dhinacba in laysweydaarsado. Haddaba shacabka ayaa waxa ay diidan yihiin in maxaabiistaas laysweydaarsado, iyagoo shuruudo ku xidhaya. Shuruudahay ku xidhayaana ay tahay inay magaalada Ceerigaabo ay ku noqdaan, calankoogana ay ka taagaan, Somalilandna iyaga ay u aqoonsato inay maamul goboleed ay yihiin. Somaliland horta idin aqoonsan mayso, jabhad baa tihiin ka dagaalanta magaalada Laascanood. Maalin dhowna waa laydinsoo afjari doonaa. Maxaabiistaas in badan waa halasii kala haysto, waktigay doontaba ha noqoto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, maxaabiistaas mar uun ayaa horta laysweydaarsan doonaa oo laysku sii dayn doonaa. Maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa. Maxaabiista qaar baa la kala qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca jida hore dagaalka. Qaar baa la kala qabsaday 25-kii August 2023-kii. Qaar baa ka dambeeyey oo dagaaladii ugu dambeeyey lagu kala qabsaday. Labada dhinacba maxaabiis aada u tiro badan ayaa ku kala xidhan.
Hadday noqoto magaalada Hargeysa iyo hadday noqoto magaalada Laascanoodba, maxaabiis aada u tiro badan ayaa labada dhinacba yaa ku kala xidhan. Maxaabiistaas siday kuwii hore xorriyaddooda ay u heleen ayaa rajeynayaa kuwa dambana inay xorriyaddooda ay dib ay u heli doonaan. Haddaba in maxaabiista la isweydaarsado yaa maxaa fududayn kara? Kow, in horta miiska wadahadalka laysla soo fadhiisto oo la wada hadlo oo maxaabiista inta laisku sii daynayo laisku sii daayo. Halkana waxaa ka xidhan saraakiil, halkana waxaa ka xidhan saraakiil. Dee maxaabiistaas yaa waxaa la rabaa inay xorriyaddoodii ay dib u helaan. Markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqa la wado xagga maxaabiista, wadi ka arkay xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa magaalada Laascanood in dagaallo culus dhexdooda ay ka qarxaan. Huwanti dhowr dhinac ayay horta u kala jabtay. Huwanti dhowr qaybood bay u kala jabtay. Huwanta qaar waxay leedahay waxaan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. Horta Ceergaabo huwantu kowna maaha oo labana maaha oo saddex maaha. Inta jeer intay is idhaahdeen weerara, haddana ay huwantu ay ku jabtay magaalada Ceerigaabo. Horta magaalada Ceerigaabo maaha magaalo igu soo oradaa, maaha sidii magaalada Laascanood oo kale, maaha magaalada Ceerigaabo yaa sida magaalada Laascanood oo kale oo afar buurood ku dhex taalla. Magaalada Ceerigaabo waa bankaa cad weeyaan. Markii laysku haleelay yaa dee bankaa cad laysku galay, dee waa tii loogaa huwanta wixii ka raacay, in meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii iyo firxadkoogii in lagu sheegaya xagga iyo magaaladii Laascanoodeed, dee waa la arkayay. Huwanta in jab xoogan uu soo gaadhayna dee waynu ogey, in meydadkooga habeen iyo maalin ay kaga yaacayeen jiida hore dagaalkana waynu ognahay. Huwantu hadday tallaab ay mar kale ay ku soo qaado magaalada Ceerigaabo, wixii ka raaca horta annagu shaqo kuma lihin. Huwanta dhirbaaxooyin culus ayaa mar kale yaa lagaga dhufan doonaa magaalada Ceerigaabo. Igu soo orad maha Ceergaabo. War Ceergaabo waxay ku jirtaa qacan badbaado ayay ku jirtaa. Waxaa la yidhi yaa ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, wax badso wax beel bay dhashaa. Intay huwantu ku taamaysa magaalada Ceerigaabo, yaa anu waxaan arkayaa in laga qabsan doono magaalada Laascanood. In Ceergaabo la qabsado wallaahi waxaa ka fudud 100% in Laascanood la qabsado ayaa wallaahi 100% ka fudud. Bal waxaan idiin hayaa Dhulbahanta oo diiday maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood in ay soo daayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Car waa ninkaasi soo agtaaga maxaabiista iyada oo laga helo heshiis, iyada oo laga helo heshiis oo xuduudda aanu leenahay iyo dalka yaga maqan la soo celiyo, oo caruuraha yaga qaxay iyo agoomaha yaga qaxay Ceerigaabo loo baraxo, oo xuduud labada calanna looka taago, laba maamulgood nolo ku dhawaaqo, oo gamcaha laysu kaaya saaro. Car waa ninka soo agmara maxaabiista. Ingiriis iyo Etoobiyaanna ma arki karo, halkaasaan ka wada tooganaya. Anigu gaaladiid baa layidhahaa, laygumana soo dhuuman karo. Adeer, meesha tan xalanaa laga maamulaa, waa noo muuqataa annaga. Waxaa weeye ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isugu imanayaa waddanka dowladaha la gadgadanayo, buqcadaha dowladaha la gadgadanayo iyo Ingiriiska hoosta lagu wato, intaba waa la isugu imanayaa.
Wedi ka arkaya waa Dhulbahanta oo diiday in maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood in ay soo daayaan. Dhulbahanta waxa uu taagan yahay laba shardi ayaan ku soo dayn doonaa maxaabiista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Shardiga koowaad waxa weeyaan in magaalada Ceerigaabo dadkayaga ka qaxay dib ay ugu noqdaan, weliba calankayaga laga taago. Qodobka labaad, inay Somaliland annaga na aqoonsato, ay noo aqoonsato inaanu nahay maamul goboleed. Oo waxaan suurto gelay. Maxaabiista labada dhinacba waxaa la kala haystaa, in badan baa la kala haystaa. Siday maxaabiistii hore xorriyaddooda ay u heleen ayaa waxaan rajeynayaa kuwan dambana inay xorriyaddooda ay helaan. Dhaqdhaqaaq culus oo ka socday gudaha magaalada Laascanood oo la doonayay ayaamihii ugu dambeeyey in maxaabiista labada dhinac la isku weydaarsado, yaa idinkaa arkaya Dhulbahanti inuu diiday maxaabiistii la isweydaarsan lahaa ee labada dhinacba la isku weydaarsan lahaa. Waa kaa Dhulbahanta diidan ee le maxaabiistaas yaa cid uma soo dhowaan karayso. Hadday noqoto Cabdirasaaq Khaliif, hadday noqoto Firdhiye, hadday noqoto Axmed Karaash, hadday gala dagaalka noqoto Garaadlaabo, Garaad Jaamac, Garaad Cali, cid usoo dhowaan kartaa wuxuu leeyahay Dhulbaanta ma jirto. Maxaabiistaas halkaasay ku xidhnaanayaan. Haddaba maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa. Qaar waxaa lagu Qaar waxaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay 25-kii August magaalada Laascanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Qaar kalena waxaa lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Buqdharkeyn, Galgal iyo Shangeed iyo magaalada Ceer Gaabo. Aaggii laysku galay ayaa maxaabiis badan lagu kala qabsaday. Labada dhinacba maxaabiis aada u tiro badan ayaa ku xidhan, hadday noqoto magaalada Hargeysa iyo hadday noqoto magaalada Laascanoodba. Haddaba maxaabiistaa inta badan la kala haysto, waxaa wacnaan lahayd in maxaabiistaas yaa xorriyadoodii dib loogu soo celiyo, oo weliba labada dhinacba ay isweydaarsadaan maxaabiistaas, waayo maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa. Mana wacna in intaa in kasii badan maxaabiistaa haddana lasii kala haysto. Maxaabiistanna waxay doonayaan xorriyadoodii inay helaan, maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanoodna waxay doonayaan inay xorriyadoodii dibhe ay u helaan. Labada dhinacba waxaan kula talinayaa inay isku soo dhowaadaan, inay wada hadlaan, in ay ka wada hadlaan maxaabiistaas sida ugu suurtagalsan ee ugu maaquulsan ee laysku weydaarsan karayo maxaabiistaas. Waa waajib in maxaabiistaasi ay xorriyadoodii ay helaan. Maxaabiista ku kala xidhan magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascanoodba sida ugu dhaqsiyaha badan la maxaabiistaas ha laysku weydaarsado. Dhulbahanti waxa uu doonayo wax u suurtogelaya maaha. Dhulbahante inaad riyootaan waxaa ka horeysa horta inaad seexataan, horta inaad seexataan yaa ayaa ka hor, horta inaad seexato ayaa ka horeysa inaad riyooto. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaaya. Fi amaanillah.